Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu doorroonna waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday miisaaniyadda 2016-ka. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta soo dhoweeyey go-aankii baarlamaanka ku ansixiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha oo munaasabad xarigga looga jarayo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda haweenka, taasi oo sidoo kale ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba warka qaybaha ka haray.